Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka galabnimo ee TV-ga caalamiga ee Sooyaal. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi raalli ka noqda, annaguna idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cagjar, oo markaasi sixir bararka shidaalka deegaankiisa ku eedeeyay ganacsatada dowlad deegaanka, ganacsatada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cagjar, ayaa ku eedeeyay dhibaatada keentay shidaal yarida ee ka jira deegaanka inay mas-uuliyad ka yihiin ganacsatada shidaalka loogu talagalay inay u naxaan dadka markaasi isticmaala gaadiidka. Waxa uu sheegay in ganacsatada shidaalku ay markaasi ku iibiyeen suuqa madow ama si khaldan ay u iibiyeen, islamarkaasna aysan ammaan ahayn, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cagjar. Dhibaatooyinka ugu badan ee markaasi sixir bararka shidaalka uu u keenay ayuu sheegay inay markaasi saameyn dhaqaale ay ku yeesheen deegaankiisa, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Cagjar. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa bulshada ku nool deegaanada Soomaali Galbeed Itoobiya ay ka cabanayeen shidaal yarida iyo sidoo kale sixir bararka baahsan ee ay keentay, taasoo Mustafa Cagjar uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligan loo baahan yahay in markaasi ganacsatadu ay saadho mas-uuliyad gaar ah, sida uu ka dhawaajiyey Mustafe Maxamuud Cagjar. Wararka laga helayo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya Mahad Bashiir Xiliif.
Ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida ay warbaahinta Sooyaal ku heshay ila xogogaala. Ururka ayaa marka ay soo galeen degmada Matabaan waxaa guud ahaanba isaga baxay ciidamo tiro yar ah oo ku sugnaa degmadaasi Matabaan, kana tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay ururku ka dhex wadaan gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona bulshada degmadu ay sheegayaan in guud ahaanba magaalada ay haatan ayagu gacanta ku hayaan. Warar haatan soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee ku sugnaa degmada Gurceel si ay halkaasi mar kale ula wareegaan, hase yeeshee inay ka bixi doonaan ururka Al-Shabaab iyo inay ku diriri doonaan ayaan war laga hayn. Al-Shabaab ayaa noqonaysa markii saddexaad oo muddo 2 bilood gudahooda oo ay gacanta ku dhigaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taas oo muujinaysa muhiimad la'aanta ay dowladda dhexe, Galmudug iyo Hirshabeelle aysan u lahayn degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mahad Bashiir Ismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.
Xilli maanta Somaliland u dabaaldegaysay 18-ka Meey oo ku beegan 31 sano guuradii Somaliland ay sheegtay inay tahay markii ay ka gooday Soomaaliya 31 sano ka hor, ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay hadal dhif iyo naadir ah. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu markaasi tilmaamay in Soomaaliya ay qaybsato xilalka sare ee markaasi talada dalka Soomaaliya looga arrimiyo, isagoo sheegay inaan ayaga loo ogoleyn xilalka sare, sida markaasi xilalka ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoonka sare, uuna sheegay in la siiyo xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taasi oo markaasi uu sheegay inaan ahayn mid macquul ah. Madaxweyne Biixi ayaa hadalkaani uu ahaa mid markaasi dhif iyo naadir ah oo markaasi aan horey looga baran madaxdii horey usoo xukuntay ama usoo maamushay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee Somaliland. Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa muujinaya in markaasi wadahadalka xilligaani Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya uu ku xiran yahay xilalka sare ee markaasi laga qaybsado Soomaaliya ee loo eego markaasi saami qaybsiga Soomaalida. Wararka ka imaanaya degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay la wareegeen degmada Boocame ee gobolka Sool, oo markaasi waayihii dambe ay isku horfadhiyeen ciidamo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo eegaysaa Sacdiye Maxamuud Jaamac.
Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa maanta qabsaday degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, oo ahayd degmada kaliya ee ka maqan gacanta Somaliland kana tirsan gobolka Sool. Degmada Boocame ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa ciidamo ka tiro yar kana tirsan Puntland iyo maleeshiyaadka deegaanka, balse maanta la wareegeen ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkay bartamaha degmada Boocame, iyagoo halkaasi ka sameeyay dhoolatus ay ugu dabaaldegayeen 31-dii sanad guuradii ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen duleedka degmada Boocame, iyagoo doonayay inay gacanta ku dhigaan, balse ugu dambeyntii ay maanta la wareegeen. Sacdiyo Maxamuud Jaamac, warbaahinta Sooyaal, Cabudwaaq.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynanaa warka galabnimo ee telefishinka caalamiga ah ee Sooyaal. Anuu Iraadan Cali nala socodsiinaya, farsamada iyo soo saarista waa Mahad Bashiir Xilife. Kankiisa kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaday.